Oo wanaagsan akhyaartaynu hawada ku saaxiibnayow, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan Wareedka toddobaadka. Barnaamijka alaab waxaad kala socotaan warbaahinta caalamiga ee Radio Magan, xarunteeda ay ku lahayd magaalada Muqdisho. Haatanse waxa uu si live idinkaga imaanayaa xarunta dhexa ay ku leedahay magaalada Tangaalkacyo. Anigu waxaan ahay daadiyaha barnaamijka, waa Siraaja Cabdirasaaq. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid noqonaya barnaamijka tu hawada ku jiro: munaasabad la isugu keenay beelihii walaalaha ahaa ee ku dagaalamay deegaanada Afbarwaaqi iyo Towfiiq. Guddiga tirakoobka shaqaalaha qaranka oo soo gabagabeeya howlo la xiriira saameynta xogo iyo keed dhex oo laga maamulo shaqaalaha. Beesha caalamka oo dowladda federaalka ugu baaqday in ay ka dhaweeyaan qorshaha doorashooyinka la filiyo in wadanku ay ku qabsoomo. Iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hogaamiyaha kumeel gaar ee xisbiga Wadajir oo madaxweyne Farmaajo ku sifeeyay mid qabad cudur. Talo cudurkaasi muxuu ahaa? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaa intuu hawada ku jira, saaxiibayaal. Kamana maqna xubintii ciyaaraha iyo suugaanta. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Kulan Wareedka.
Ogeysiis, ogeysiis! Ma tahay qof jecel inuu noqdo saxafi ka dhex muuqda bulshadiisa? Ma doonaysaa mihnada saxaafadda inaad khibrad ka kororsato? Mise jeclaan lahayd inaad wax badan ka fahanto barashada iyo aqoonta ku duugan mihnada saxaafadda? Inta aan soo sheegnay iyo in la mid ah, haddaba waxaa kuula diyaara Macadka Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan Trading Center Journalism. Waxyaabaha macadka Magan Trading Center Journalism aad ku baran doontaanna waxaa ka mid ah asal ahaan saxaafadda, halka ay ka timid iyo waxa lagu qeexo, taariikhda saxaafadda, qaabka loo diyaariyo loona qoro wararka. Sidoo kale waxaa kusii dheer habka loo hindhisay muuqaalada ama qorooyinka cajiibka ah iyo qeybaha ay u qaybsanto saxaafadda. Waxaana ku baran doontaa muddo 3 bilood ah, weliba adigoo tababar dheeraada ka helayo idaacadda Magan. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Casharada waxaad ku qaadan doontaan qaab online ah. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriirtaan taleefon lambarka furaha 2689108 ama taleefon lambarka 6105119. Ku baro saxaafadda muddo gaaban oo noqo saxafi khibrad dheer ka haysta saxaafad, keliya adigoo iska diiwaangelinayo Macadka Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan Trading Center Journalism.
Waa hagaag. Munaasabad la isugu keenay beelihii walaalaha ahaa ay ku dagaalamay deegaanada Afbarwaaq iyo Towfiiq oo lagu qabtay isla deegaanka Towfiiq ee gobolka Mudug. Waa sida uu warkaa nagu soo diray waryaheena Faysal Maxamed Cabdikariim.
Munaasabad lagu dhamaystirayay heshiiskii ay dhowaan wada galeen beelihii ku dagaalamay bariga gobolka Mudug ayaa lagu qabtay deegaanka Towfiiq gobolkaasi Mudug, waxaana laga soo saaray qodobo ay ku heshiiyeen odayaasha labada beelood. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooji, xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, odayaasha dhaqanka labada beelood iyo maamulka deegaanka Towfiiq. Waxaana laga soo saaray toddoba qodob oo kala ah: Qodobka koowaad, in la fuliyo qodobadii ay ku heshiiyeen labada dhinac 18-da bisha 12aad 2019-ka kadib kulankii ka dhacay deegaanka Afbarwaaqo. Qodobka labaad, waxaa la doortay shir guddoon kulamo lagu dhammaystirayo xalinta dagaaladaas, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya laga codsaday in muddo 40 beri ee shirku socdo ay dardargeliyaan nidaaminta iyo dib u heshiinta beelaha walaala ah. Qodobka saddexaad, in wadahadalada labada beelood ay sii socdaan in xal rasmi ah laga gaarayo. Qodobka afraad, in wadahadalada lagu dhameeyo xal waara laga gaaro wixii dhib ah ee aan laga samri karin, laguna lafaguro shirarka soo socda. Qodobka shanaad, in guddiyada laga magacaabay ee labada beelood ay ciidamada xoogga dalka gacanta weyn ka siiyeen una fududeeyeen fulinta heshiisyadii labada gaaray. Qodobka lixaad, in qofkii hogaamin waayo fulinta heshiisyadii labada gaaray ay ciidamada xoogga dalka ka qaadaan tilaabo sharci ah. Qodobka toddobaad, ugu dambeyn, in gogol nabadeed laga dhigo magaalada Gaalkacyo 5-ta bisha labaad 2020-ka, markaana dowladda Soomaaliya loogana baahan yahay inay fududeyso shirarkaas. Magacyada odayaasha labada beelood ee guddiga isku dhafka ah ee ku howlan xalinta dagaalada beeleedkaas. Magacyada odayaasha Afbarwaaqo: Nabadoon Maxamed Maxamuud Guuleed, Axmed Maxamed Cilmi Dirir, Saciid Xaashi Dini, Khaliif Nuur Cabil, Sahal Cali Faarax, Saalixi Cabdulaahi Guuleed, Maxamed Diiri Nuur. Magacyada odayaasha Towfiiq: Xasan Cabdi Nuur, Saciid Salaad Shire, Axmed Cali Warsame, Mire Cali Warsame, Cabdulaahi Maxamed Nuur, Saciid Jaamac Mandukus, Xaashi Yaasiin Cali Kulan.
Guddiga tirakoobka shaqaalaha qaranka oo soo gabagabeeya howlo la xiriira saameynta xogo kayd dhexe oo laga maamulo shaqaalaha. Haddaba warkaas waxaa noo soo diray wariyaheena Ismaaciil Jimcaale Cali.
Guddiga xil saarnaa tirakoobka shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey howlo la xiriiray saameynta xogo iyo keed dhexe oo laga maamulo shaqaalaha dowladda, kadib muddo toddobaadyo ah oo ay socdeen barnaamij loogu talagalay tirakoobkaasi. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo booqday gabagabadii howsha tirakoobka, waxaa warbixin buuxda oo ku saabsan qaabkii loo maamulay iyo sida habsamida leh ee uu ugu dhammaaday tirakoobkaasi halkaasi ku siiyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ugu mahad celiyey howsha qaran ee ay qabteen guddigaasi tirakoobka shaqaalaha dowladda, wuxuuna tallaabadaasi ku tilmaamay in ay qeyb ka tahay qorshaha lagu horumarinayo shaqaalaha hay-adda dowladda. Tirakoobka wuxuu suuragal ka dhigayaa in la helo xog iyo keyd dhexe oo laga maamulo shaqaalaha dowladda, ayuu yiri wasiir Sadiiq Warfaa. Ismaaciil Sacafi, warbaahinta Magan, barnaamijka Kulanwareedka.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Ismaaciil Jimcaale Cali. Waa hagaag saaxiibayaal, waxa aynu isla soo gaarnay barnaamijka qaybihiisii dhexe.
Saficil tira cuduwe gaariya, cilmiba hagaayo caqligeedu waata. Saficil tira cuduwe gaariya, cilmiba hagaayo caqligeedu waata. Curad weeye loo gobo, cayladeedu waa nasab, camalkeedu waa khayr, sharaf bay ku caan tahay. Curad weeye loo bogo, cayladeedu waa nasab, camalkeedu waa khayr, sharaf bay ku caan tahay. Ninka calla filahay cashaqeeda ugu daro, cisigiisu badanaa calaashaan daraaddeed daraaddeed ragga caaradheera. Ninka calla filahay cashaqeeda ugu daro, cisigiisu badanaa calaashaan daraaddeed daraaddeed ragga caaradheera. Waa saficil tira quruxley cajaa'iba, hablaacaynadeeda male caalamkoodil. Waa saficil tira quruxley cajaa'iba, hablaacaynadeeda male caalamkoodil. Cudud weeye maandhaya, carabkeedu weeda male, cidna kama daawoto, ceeb way ka madhan tahay. Cudud weeye maandhaya, carabkeedu weeda male, cidna kama daawoto, ceeb way ka madhan tahay. Ninka calla filahay cashaqeeda ugu daro, cisigiisu badanaa calaashaan daraaddeed daraaddeed ragga caaradheera. Ninka calla filahay cashaqeeda ugu daro, cisigiisu badanaa calaashaan daraaddeed daraaddeed Caradheera.
Beesha caalamka oo dowladda federaalka ugu baaqday in ay ka dhameeyaan qorshaha doorashooyinka la filiyo 2020 in ay ahaadaan kuwo lamid ah hal cod iyo hal qof, taasoo ay ka dhacdo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waa sida uu warkan ugu ambaqaadayo waryaheen Axmed Cabduqaadir Khaliif Axmed Xamaada.
Hay-adaha iyo dalalka beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa maalmahanba socdaalku marayay guud ahaan dalka ayaa war qoraala ay ka soo saareen doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya. Dalalka kale ah Kanada, Denmark, Etoobiya, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Talyaaniga, Kenya, Norway, Sweden, Switzerland, Ingiriiska, Qaramada Midoobey, Mareykanka iyo AMISOM ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay horey u ballanqaaday inay dhammaystiri doonto hanaanka doorashooyinka ee dalka si loo qabto doorasho sax ah oo si nabadoona u dhacdo, islamarkaana dadka shacabka ay qofkay rabaan ku doortaan doorasho xor iyo xalaal ah oo qabsoonto dhammaadka sanadka 2020-ka iyo horaanta sanadka 2021-ka. Waxaa kale ah oo ay beesha caalamka sheegeen in waxyaabahaasi oo dhan ay ahaayeen waxyaaba ay horey u ballan qaadeen hogaamiyayaasha Soomaaliya, in ugu horeyso sidii doorasho qof iyo cod oo xalaal ah loo qaban lahaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan kulamo wada tashi ah la yeelanay guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka, afhayeenada labada aqal ee baarlamaanka, taliyaha booliiska ah oo aan kala hadalnay sidii ay u sugi karaan ammaanka doorashooyinka iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedkani ka soo baxay beesha caalamka. Dalalka iyo hay-adaha taageera Soomaaliya ayaa waxaa kale oo ay sheegeen in iyagoo ka duulaya ballanqaadyadii ay samaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhinacyada kale ah ay khuseyso ay ka talinta dalka ay soo jeedinayaan in doorashada la filayo Soomaaliya ay ka dhacdo ay noqoto mid sida soo socota ah. Labada aqal ee baarlamaanka ayay ugu baaqeen inay dhammaystiraan meelmarinta sharciga doorashooyinka iyo kan xisbiga siyaasadeedka ee dib u eegista lagu sameynayo meesha lagu gaaro dhammaadka sannada 2020-ka. Waxaa kale ah oo aan ku baaqaynaa in dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintani iyo weliba hay-adaha dowladda ayaa dhinac iska dhigaan khilaafka u dhexeeya oo ay diiradda saaraan wadahadallo wax ku ool ah, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka beesha caalamka ka soo baxay. Sharciga doorashooyinka oo uu muran badan ka taagan yahay wuxuu hadda horyaalay baarlamaanka, welina ma cadda nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici doonto. Xamaada, barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Axmed Xamaada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa hogaamiyaha xisbiga kumeel gaarka ee Wadajir oo madaxweyne Farmaajo ku sifeeyey mid qaba cudur nafsi iyo mid cuqdadaysan. Talow cudurkaasi muxuu ahaa? Isaga oo faahfaahsan waxaa idinla socodsiin doona waryaheena Khadar.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu dareemayo nafis iyo shaki badan, wuxuuna war been abuur ah ku sheegay in xaalka hadda taagani lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Wuxuu sheegay in xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya lagu horgooyay laamiyaal askari jiif ah, sidoo kalena lagu xireeyay isbaarooyin qufulo leh. Waxaa laga mamnuucay shacabka, mas-uuliyiinta kale ee dowladana inay ciidanka la soo galaan ama la agmaraan, iyagana waa la joojiyey. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa caddeeyey in amniga dalka uusan hagaagsanayn, islamarkaana dowladda Farmaajo ay ku fashilantay istiraatiijiyadeedii sugidda amniga dalka. Khadar Cabdulaahi Maxamuud, warbaahinta Magan, magaalada Muqdisho.
Haatanna xubinta ciyaaraha waxaa uu diyaara waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan. Qodobada aad ku maqli doontaan xubinteena waxaa ka mid ah Ernesto Valverde oo kaala ka bixiyey aragtida uu ka qabo weerarka kooxda Barcelona, Lautaro Martinez oo kusii dhowaanaya koox ka dheesha horyaalka Premier League, iyo xidigaha ugu goolasha badan ka dheliyey koob kubadda cagta adduunka sanadkii tegay ee 2019-ka oo la shaaciyey. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku maqli doontaan xubintii intay hawada ku jirto. Waxaan ila socodsiinaya anigoo Anas Maxamed Somanaa. Mar kale u diyaar garooba dhegeysiga xubintan.
Sawaxankiyo durbaanada tarafunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya.
Aynu ku bilaawnay tababaraha kooxda Barcelona Ernesto Valverde oo ka hadlay ciyaartooyda kooxdiisa Barcelona kahor dhammaadka sanadka 2019-ka ayaa wuxuu si gaara kaga hadlay lixda weeraryahan oo haysta garoonka Camp Nou. Barcelona ayaa suuqii xagaagan lasoo dhaafay waxay kasoo qaadatay dhigeeda Atletico Madrid 120 milyan oo euro weeraryahanka reer Faranse Antoine Griezmann. Sidoo kale labada xidig ee Ansu Fati, Carlos Perez ayaa qayb kasoo noqday kooxda koowaad ee Barca kadib markii ay ka faa'iideysteen soo noqoshada Lionel Andres Messi iyo Luis Alberto Suarez sababo la xiriira dhaawacyadii ay ku maqnaayeen, waxayna muujinaysaa xilligaas tayadooda. Wargeyska AS ee kasoo baxa dalka Spain ayaa wuxuu shaaca ka qaaday wareysi uu bixiyey Valverde, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: "Lionel Messi waa hibo cad, waxayna adag tahay in wax kale lagu daro. Awoodiisa ciyaareed wuxuu muujinayaa maalin walba, halka Luis Suarez uu yahay ciyaaryahanka adkeysi badan. Markuu weeryahanka wax badan kuuldaraysto, waxay la micno tahay inuu ku dhow yahay goolka dhammaadkana uu ku guuleysto. Antoine Griezmann keliya ma ahan inuu awood u leeyahay goolal dhaliye, sidoo kale ay adag tahay inuu ku shaqeeyo dhexda, wuxuuna garoomada sida loogu biiro qadka dhexe iyo goortuu tahay loosoo dhaqaaqo garbaha. Waynu ku faraxsannahay asaga." Ousmane Dembele waxaa soo gaaray dhaawac kale oo niyajab, sababtoo ah si wanaagsan oo u shaqeynayaa. Waa ciyaaryahan wuxuu leeyahay tayada u aragno garoonka dhexdiisa. Haatan wuu soo kabanaya, waxaana doonaynaa inaan ku raaxaysana isaga. Soo muuqashada xidiga Ansu Fati, Carlos Perez waxay ahayd warar wanaagsan kooxda, waxaana laba ciyaaryahan aan fikirno mustaqbalka, laakiin sidoo kale waqti xaadirkan. Dhanka kale, sida wararka ay sheegayaan, weeraryahanka halista badan ee kooxda Inter Milan Lautaro Martinez ayaa kusii dhowaanaya koox ka dhisha horyaalka Ingiriiska Premier League iyo wakiilkiisa oo arrinka dab kusii shiday. Lautaro Martinez oo lala xiriirinaya kooxda Man City oo hogaaminaya tababare Pep Guardiola waxaa la warinayaa inuu haatan kusii dhowaanayo ku biirista kooxdaas, inkastoo kooxo kale ee ka dhisan Spain ay ku jirto Barcelona ay xiisiinaysa saxiixiisa. Waxaana xaaladda dab kusii shiday markii la arkay Lautaro Martinez oo sawir kula jira wakiilkiisa xiran maaliyadda ama funaanada kooxda Man City. Weeraryahanka kooxda Inter Milan ayaa ku jira qaab ciyaareed aada u fiican ilaa haatan xilli ciyaareedkan, waxuu dhaliyay 13 gool 22 kulan uu usoo muuqday tartamada oo dhan kooxda hogaaminaya tababara Antonio Conte. Haatan Man City ayaa isha ku haysa xidiga heerka caalami wadanka Argentina, kaasoo lagu qiimeeyay 84 milyan oo geni, siday sheegayaan warar ka soo baxaya dalka Spain. Warbixinadaas ayaa si faahfaahsan u sheegay in madaxda Man City ay u arkaan Martinez inuu bedelka saxda u yahay Sergio Aguero ee garoonka Etihad. Qandaraaska Aguero ay ka haysato horyaalka Ingiriiska waxa uu ka egyahay ilaa iyo sanadka 2021-ka, xilligaas oo la filayo inuu ku laabto dalkiisa hooyo, iyadoo 18-ka bilood ay u harsan tahay qandaraaska. Haatan 31 jirka Aguero lala xiriirinaya inuu dib ugu laaban doono kooxda Independence, halkaas uu ku qaadan doono sanihiisii ugu dambeeyay waayihiisa ciyaareed. Martinez ayaa xiriir iskaashi ah la leh Romelu Lukaku la sameeyey horyaalka Serie A, iyadoo kooxda Inter Milan ay wada ka tirsan yihiin hogaanka u haysta horyaalka Talyaaniga, inkastoo dhibcaha la wadaagaan kooxda horyaalka difaacanaysa ee Juventus. Ugu dambeyn, xidigaha goolasha ugu badan ka dhaliyay kubadda cagta adduunka sanadkan gabagabada 2019-ka ayaa la shaaciyey, waxaana qiimaha hore kasoo muuqday Lionel Messi, Robert Lewandowski, iyadoo CR7 laga waayay safka hore. Robert Lewandowski ayaa sanadkan 2019-ka ku dhamaystay isagoo hogaamiyaya gooldhalinta ugu sareysa koobka kubadda cagta adduunka. Weeraryahanka Bayern Munich ayaa dhaliyay 54 gool 58 kulan oo u saftay kooxdiisa iyo xulkiisa qaranka Poland tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan 2019-ka. Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo ayaa maamulayay gooldhalintii ugu sareysay 7dii sano ee lasoo dhaafay, marka laga reebo Edin Dzeko oo 2009-kii maamulayay iyo Harry Kane oo 2017-ka hogaaminayay. Sanadkan Lionel Messi ayaa dhaliyay 50 gool 58 kulan oo u saftay, laakiin wuxuu seegay afar kulan ay la ciyaari lahaayeen xulkiisa qaranka Argentine kadib markii laga gaaxanayaxay tartabka koobka America. Waxaa kaalinta saddexaad kasoo muuqday Kylian Mbappe, kaasoo sanadkan 44 gool ka dhaliyay 49 kulan oo u saftay kooxdiisa Paris Saint-Germain iyo xulkiisa Faransiiska. Raheem Sterling ayaa isagana booska afraad ku jira, kaasoo 41 gool u dhaliyay kooxdiisa Man City iyo xulkiisa qaranka England, waxaana goolashaas ka kordhin karaan kuwo kale inta ka harsan sanadkan.
Guud ahaan waxaan halkaas kusoo afmeerinaa barnaamij xubinta ciyaaraha barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan. Xubinta intay hawada ku jirta waxaan ila socodsiinaya anigoo Anas Maxamed Soomana. Tan intaan ku kulmi doono xubintan mid lacayna, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah. Horumar Sport.
Aad buu u mahadsan yahay Anas Maxamed Soomane oo ah waryaheena ciyaarahana la socodsiinayo xubinta ciyaaraha. Waa hagaag khiyaaray, barnaamijkeeni intaas ayuu nagu egyahay. Barnaamijka tuu hawada ku jiray waxaa idinla socodsiinayaan waa Siraaja Cabdirasaaq, waxa uuna idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ay ku leedahay warbaahinta magaalada Gaalkacyo. Waxaa igala qayb qaatay oo barnaamijka xubin ka ahaa Faysal Maxamed Cabdikariin, Ismaaciil Jimcaale Cali, Axmed Cabduqaadir Khaliif, Khadar Cabdulaahi iyo weliba Anas Maxamed Soomane. Kankiisa xiga inta aynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo kaalin suugaaneed oo uu ku luuqeynayo alfanaan Suldaan Seeraar Guhaad.
Cirko dhudub biyo dhigay dholku horay dhulka hawdka, dhir caleen leh, ubax dhashay mandhalaalay, dharabtifleh, roob la dhacay, dhul siraaday, dhayadogsi dhugashada iga dhiga naxdi dhowra. Cirko dhudub biyo dhigay dholku horay dhulka hawdka, dhir caleen leh, ubax dhashay mandhalaalay, dharabtifleh, roob la dhacay, dhul siraaday, dhayadogsi dhugashada iga dhiga naxdi dhowra. Waan la dhacay, waan u dhubtay, waan ku dhartay dhalka weeye, dhaban xallan dhaylabeela loogu dhashay oo dhalaala, xubna dhiilan dhelitiran, dhexla soo haydheera jogla midab dheer, dhol cadantay dhaka siisa lay dhex qaaday, dhol cadantay dhaka siisa lay dhex qaaday. Xubna dhiilan dhelitiran, dhexla soo haydheera jogla midab dheer, dhol cadantay dhaka siisa lay dhex qaaday, dhol cadantay dhaka siisa lay dhex qaaday. Waa dhammayso tanyari dhowrsan weeye, ku dhadhabay intaan xad dhaqaaqay, dhabjelaado qalbigu dhaawiciisa dhakhtar weeye ahuuna dhayda maanka. Waa dhammayso tanyari dhowrsan weeye, ku dhadhabay intaan xad dhaqaaqay, dhabjelaado qalbiga dhaawiciisa dhakhtar weeye ahuuna dhayda maanka, dhakhtar weeye ahuuna dhayda maanka. Waa dhammayso tanyari dhowrsan weeye, ku dhadhabay intaan xad dhaqaaqay, dhabjelaado qalbigu dhaawiciisa dhakhtar weeye ahuuna dhayda maanka. Waa dhammayso tanyari dhowrsan weeye, ku dhadhabay intaan xad dhaqaaqay, dhabjelaado qalbiga dhaawiciisa dhakhtar weeye ahuuna dhayda maanka, dhakhtar weeye ahuuna dhayda maanka. Yamar dhabsho Mandheera dhool margeeya, qalmadhaale dhoodir bunduq yaa ka dhiiba, waa dhabeela yaa dhargeyn la dhoble jawhar, yaa dharaara dhulka hooya si dhaqaaja. Yamar dhabsho Mandheera dhool margeeya, qalmadhaale dhoodir bunduq yaa ka dhiiba, waa dhabeela yaa dhargeyn la dhoble jawhar, yaa dharaara dhulka hooya si dhaqaaja. Dhanka hobyiyow dhaqaajo sii dhoweeya, aros dhaharyagu dhiigodhay ku soora. Dhanka hobyiyow dhaqaajo sii dhoweeya, aros dhaharyagu dhiigodhay ku soora. Yow dhowrto sidii dhal carruura misana dhabta sarta, yow dhowrto sidii dhal carruura misana dhabta sarta. Yamar dhabsho Mandheera dhool margeeya, qalmadhaale dhoodir bunduq yaa ka dhiiba, waa dhabeela yaa dhargeyn la dhoble jawhar, yaa dharaara dhulka hooya si dhaqaaja. Yamar dhabsho Mandheera dhool margeeya, qalmadhaale dhoodir bunduq yaa ka dhiiba, waa dhabeela yaa dhargeyn la dhoble jawhar, yaa dharaara dhulka hooya si dhaqaaja. Dhanka hobyiyow dhaqaajo sii dhoweeya, aros dhaharyagu dhiigodhay ku soora. Dhanka hobyiyow dhaqaajo sii dhoweeya, aros dhaharyagu dhiigodhay ku soora. Yow dhowrto sidii dhal carruura misana dhabta sarta.
Yaa u dhowrto sidii dhal carruura, misana dhabta sarta. Dhowr ayaam ayaa ku dhahadheha saaxiib, markay dhalin dheeshahe la dhaanto tunto, ubax dhinayagu dhiiba dhagax buu yaa mardhabsha xeebta dheere Saylac dhaafta oo dhasiya dhayda Carta dhadhan horle. Dhowr ayaam ayaa ku dhahadheha saaxiib, markay dhalin dheeshahe la dhaanto tunto, ubax dhinayagu dhiiba dhagax buu yaa mardhabsha xeebta dheere Saylac dhaafta oo dhasiya dhayda Carta dhadhan horle.